Caasimadda farow ka baxay qarax, dil, buuq ee xalay Imaaraadka waa la laayay amnigii. Waxaa la rabaa dhalinyarada Habar Gidir ee ciidamada militariga nabad sugidda ku jira iyo booliisku inay dadkooda difaacdaan, ay dhahaan Shabaabka iyo arrimahooda noo dambeeyo, annagii xabaddanna haysataa. Saa darteed waa inay Habargidir difaacdo. Habargidir yaa mar damba la gaadin. Sidoo kale guddiga oo Yuusuf Madaale sameeyey ee qaabilsan barabagaandada iyo cayda Habargidir ee dhulkooda, ayagoo dhulka danta guud ku jira dhahaya halaga baxo danta guud, waxaa weeye guddigaasoo kale dhista. Aniga waxaa weeye, dhegaysta, ha dhegaysta, waxaa weeye maaragtay Cabdiqaadir Boos sida loo caynayo, ninka ugu khatarsan Abgaal Cabdiqaadir Boos waa haysta Habargidiri. Wuxuu Cabdullaahi Balwaan mataqaanin u carardaaradu gale reerkan tolkeena Muduloodku waxna kuma tarayaan, waxna kuma dhimayaan. Cunugii fuyuuba malaba Cabdullaahi Balwaan yow yaa mataqaan Cabdullaahi Balwaan waa Ceesle, waa Cali Gaaf, madaxweynaha isku ilma adeer yihiin. Haddau quality caqli jiro, sow cunugu Mudulood umay mataqaana umay camireen, looma sheergareeyeen, fuyuu lama siiyo, fuyuu waa waaye wax rabay wax maba xasuustaanba hiilkaas maba laba. Sheekho Cabdiqaadir Boos sida loogu soo dhoway Puntland ma aragteen markuu tegey Xamar wax ku dhowyaa ma aragteen? Maba laba hiilkaas uma samaysnaba, korontada ka maqanba sheekhow. Ha marka Hawiyahana saa u badan xitaa guud ahaan Hawiyuhu saasay u badan yihiin. Cabdiqaadir Boos is a legend, runa idin sheegaya Cabdiqaadir Boos, laakiin muxuu kula joogayaa? Xitaa uma sheergaraynayaan, ma maamuusayaan. Arrintaasaa u gudbayaa. Marka Habargidaa laga rabaa Cabdiqaadir Boos iyo Cabdullaahi Balwaan iyo dhallinyarada Hawiye ee public figureka ah gacanta ku haya wixii ka qaldanka saxa, gacantana ku haya. Qof kasta oo aragtay inuu qadiir leeyahay, Habargidir iyo Xawaadle labaas qabiila Hawiyaha ugu dhig roon haya dadka gacanta ha loogu hayo, saa ha loogu hayo gacanta. Ha intaasaa hadlaya. Waxaan ka hadlayaa TikToka iyo sadaqada. Aniga qadiyadayda ii sheegay baa ila soo hadlay. Aniga siyaasadayda ii sheegaya. 46 sano jir baan ah. Aniga qof baahan kuma diganayo, qof maskiina aniga kuma diganayo. Ilaahow muu Majeertan ahaado, muu Mareexaan ahaado, muu Sacad ahaado, muu mataqaanaa Isaaq ahaado, muu Akiishe ahaado, Jaarso muu ahaado, Gaadsan muu ahaado, Gaaljecelsama muu ahaado, qof maskiina kuma diganaayo. Qofka dhiban waan caawinayaa. Aniga marka qabriga lay dhigo, Habargidiray ilama socotiin, Sacdo ilama socotiin, ee Hawiyo ilama socotiin, keligay iyo kariimkaana, keligay iyo kariimkaana. Sidaa darteed anigu aakhiradeeda layma seeji karo, layguma seeji karo inaan qof maskiina ku tacadiyo, layguma seeji karo. Qof maskiina tubaraac ka raadin maayo, qof maskiina ka raadin maayo inaan mataqaan dhibaateeyo. Aniga waxaan rabaa kaliya qofka maskiinka ah inaan caawiyo ayaan rabaa, inaan shaqa abuur u sameeyaan rabaa. Qofka siyaasaddaas ila fahamsanna, you most welcome. Qofkii rabto inaan si doqonnimo u dhaqmo, si doqonnimo uma dhaqmaayo. Qofkii maanta waxayo berri ma hayo. Waxa weeye Nabi Saalax miyuu ahaa ayaa nin looga dacwooday. Waxaa la yidhi Nabi Saalax oo ninkan cawaanka ah waana dhibay. Waxaa la yidhi mas waxaa la maya, waxaa la yidhi micnaha wuu nin xoog badan uu ahaa, dadkuu dila, waddada uu gelaya bas. Marka waa nin iska xoog badan, qoryo soo gurtaa, waa baxaa, qoryo gurtaa, wuu soo qaataa qoryihiisa, suuquu keentaa oo gadgataa. Nabi Saalax wuxuu dhahay, Ilaah baa idinka shaafinaya kaa maanta kadib shartiisa. Ilaahay buu tuugay, Ilaah ummadda dhaafi kan dadkuu dhibay. Malag baa u yimid, waxaa la yidhi waa la aqbalay habaarkaaga, waa la aqbalay kaas, ummadda waa baaqaaga Ilaahay waa qaatay, waa la dhaafiyey, waa ku daaye. Nabi Saalaxa meel iska fadhiyo waxaa u yimid ninkii oo socda. Markaasuu yiri, warba noosha? Markaasuu yiri, haa, waa noola, xaabaan qoryaan soo gurta, maanta qoryahaygiyaan wataa.
Markaasuu ku yidhi, "War bal inta dhig qoryaha, kala fur," buu yidhi. Qoryahaa la kala furay. Saa waxaa dhex yaalla bahal masa oo ah cabsi cabsiya oo qori weyn af kula jiro. Markaasuu dhahay, "Maxaa samaysa?" Markaasuu yidhi, "Waxbana masdaqa baxsa. Ha laba xabo ceesh, laba xabo qumis aan wato, laba xabo qumis aan watay." Haye, wuxuu yidhi, qof maskiinaha arka yidhi, hal xabaan siiyey, halna anaa cunay. Labadii aan maanta ugu talagalay halna anaa cunay, ha halna mataqaana anaa cunayo wuri, halna mataqaanaa waxaan siiyo wuri qofka maskiinka ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Bal qoryaha kala fur." Qoryaha la kala furay, saa bahal masaa dhex yaalla oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Sadaqadaa ku badbaadisa," buu yidhi. "Maanta nolol kuuma qorrayne, sadaqadaa ku badbaadisa, sadaqadaa ku fakata," yidhi. Sadaqadii wad iyo geeri furto maqasheen. Sadaqada wuxuu yidhi, maskaas mujeedaa, ha sadaqadaa ku badbaadisa. Aniga marka waxaan aaminsanahay wax badan oo laygu samayn rabay, wax badan oo sixira, wax badan oo ilah, wax badan oo mataqaanaa lay dhigay oo shirqoola inaan uga badbaadayo sadaqada aan la baxo iyo dadka aan sadaqada aan ku wacyigeliyo. Laannu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, "Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana maci faljanna." Man axyaa sunnatii, qofka sunnada soo nooleeya, faqad axbanii, anigoo jeclaaday, waman axbanii, kani jeclaada, kaana wuxuu ahaaday miciga ee fi janna, jannada, calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid a marka sunnaha nabiga? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi, qofka sadaqada bixiya waxaa ka qayr badan qofka dadka sadaqada ku wanaaggeeda u sheega ee sadaqada dadka ku baraarujiya ayaa ka qayr badan. Marka macquul ma aha inaan ahay nin dhib badan oo maanta dhan wax qasayo, haddana baqayl oo gacan adag, haddana dadka masaakiinta ku digta inaan ah ma ah. Waxaa la rabaa in mataqaanaa aad tahay at least inaad leedahay qayb wanaagsan. Laakiin dadka waxbaan garbaashayaa, maantoo dhan waxbaan qasayaa, haddana ummaddii masaakiinta ahaa ayaan ku diganayaa, haddana xoolahoodii baan dhacayaa, haddana been baan u sheegayaa, haddana dadka xoolahoodii baan xadayaa. Waxaasoo dhan macquul ma aha. Waxaadna ogaanaysaan risqiga Ilaahay xaggiisa laga bixiyaa. Si kastood ugu fikirto inaad qof halkaas ku dhegto, kuma dheg. Waxaa soo haray, dad baa waxay yidhaahdeen, gabar hebel baa wax tuugsanaysa oo u baahan. Dee dadku waa sax, dadku wax ma wada haystaan. Maxaa ceeb ka dhigay gabadha adeerku waalkay dhalay haddaa aniga waxba siin oo anigu Ilaahay iimaanka iga qaaday, haddaanan aniga lafteeda waxba hayn, hadday tuugsato oo dadka wax weydiisato, maxaa ceeb ka dhigay? Ceeb maa haddii. Laakiin waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa qofka baxaya ee raadinaya irsaaqad inuu Ilaahay siiyo, inuu un meesha irsaaqadda ka jirto ay ka raadiyaan aa la rabaa. Waxaa ku daran intaa isballaqdo inaad waxna weyso. Taas waa khatar waay. Dhibku weyn waxaa weeye inaad isballaqdo waxna aa weyso. Intaa waxaa uga tegaya ani sadaqada. Ani markastana diyaaraan laahay dadka inaan caawiyana waa waxa u noolahay. Xooggaygan anaa iskale, Habargidirna male, Sacadna male, Hawiyana malaha. Xooggayga iyo maskaxdii anaa iskale. Tiim baan nahay, tiim sadaqaana la dhahaa. Qofkii dhiban aanu aragno inuu dhiban yahay, anagoo og duruufaha maanta dadka Soomaaliyeed in dhaqaale hayn, haddana qofkii aan dhihi karna waxbaa loo qabanayaa, we are ready inaan wax u qabanno. Aniga mushaarka aan qaato, lacagaha iisoo dhaca, wallahi billahi tallahi been sheegin, labadii sane ugu dambeysay wixii dhaqaale aan helo bishaas waa kala gooyaa. Haafna waa sadaqaystaa, haafna noloshiida ku dabartaa, waxna meelaan ka dhigtaa. Wax kastoo isoo gala meelaa wax laga sisiiyaa. Lacagtaas markay soo gasho, divide by two aan dhahaa, haaf qaraabada iyo sadaqo aan ku baxsadaa. Aniga ii fiicanta. Adiga ha dukan, bal dhegayso hebelow, heblaayey, adiga ha dukanin, salaada Ilaahay ha dukan, sadaqana ha la bixin, muusig kaliya shido, meelahana ka caytan, meesha ku dambaysa arkaynaa. Waa fahamtano? Waxaa weeye qofka bilaa salaada ah stress buu ku nool yahay. Waryaa, Ilaahay seed ugu weysa? Waryaa, Ee laba ragco Ilaahay u dukato iyo saddex ragco iyo afar ragco seed u weyso waryaa? Seesu u hesha maanta hore TikTok inaad fadhido ka caytanto? Xiriirkii adiga Ilaahay inaad jarto say ku dhacdo waryaa? Caqligaaga handikaabaa taasno, caqli ma jiro, handikaabaa ta nin caqli, qof caqliga iska dhigay, caqligaaga baabaa waay. Subaxdii aa fadhidaa, habeenkii oo dhan aa fadhidaa, waa caytamay, gusi sida ka sheekaynay. Salaad Ilaahay ma dukanaysid, ma soomaysid, sadaqa lama baxaysid. Wada maxaa tahay? Qof isku xoolaha tabaayina. Okay, maantoo dhan was baa ka sheekaynay. Ma wax ma wastid miya adug? Ma lagu was maantoo dhan. Maxay tahay wasmadaa ka sheekaynaysa ku waalateen? In the morning up to night you are talking about baraq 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 baraq. What for? What? Maxaa kaa qaldan? Sexual frustration maa qabtaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ku haya? What? Gabadhaa tacaa oo dhan wax la fuulay iyo wax mataqaana la waxeeyey iyo balaayad ka sheekeynay. Wiilaa tacaa oo dhan markaa hasha habartaa was, eedadaa was, maxay tartaa waxaas? Caawa oo dhan wax la fuulay baa ka sheekeynaysaa. What the hell? Muwaadan aqoonina xitaa marmar xitaa wax garbaasha, wax caaya, haddana marmar dadka ka qosliya. Habeen habeenka heesaa ka dhiga, habeen habeenka wacdiga ka dhiga, habeen habeen habeenka ciyaaraha ka sheekeeya, habeen siyaasadaha ka sheekeeya, wax kala badbedela. Subaxdii annaga subaxdii muufay maraqaana siiyeysiin, duhurkii muufay maraqaana siiyeysiin, cishaagii muufay maraqaana siiyeysiin. Cunto kale xaafadda ma taala miya? Cunto kale ma jirto. Habeenkii maro baatiyaa ku seexane, subaxdii maraas baatiyaa suuqa ku aadi. Arooska hadduu jiro maro baati maku aadi kartaa suuqa? Haddana maku aadi kartaa arooska? Macquul ma aha. Wax kala badbedela. Saar camal reebaadinimo waa saa'id, waa wicina, waa idin fiiri, taalinta dhan ma lihidiinba, waa idin fiiri. Qof ma caawin kartiin. Hal mar shactarax ba gelinaysiin, waa xanaaqsantiin 24 hours. Ah, ka baxa hooyadaa, maxaa saasa baalka hooyadaa saasaha dhalayaw what? Maxaa la xanaaqsan tahay? Salaad duko, bax, laba ragca soo duko, soo qubayso, shower qaado, dhar nadiifa soo xiro, salaada Ilaahay soo duko, stresska waa ku daynaa. Look, look, look what they are doing. Look. Nin iyo naagba shishad xumaa u shida. Halkan dhalo xunoo qamriya u taalla, waa shubanaya. Sigaarka waa isku magmaginaya. Garaabada intay gelinayaan. Maxaa kaa qaldan? Stress xumaan dareemooya, stressaa haaya. Wallahi bilatallahi, stresskaas ka qaada. Waxaan shiishada ma cabay, laakiin stresska u shida. Stresska maxaa kaa qaadayo? Kalimatu laa ilaha illa Allah anna Maxamedan rasuulullah. Say subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar. Ku celceli, ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. You will be fine. Ah, you will be fine. I tell you, I tell you true. Okay, if you get stress, go duko laba ragco sunnaa. Ilaah rabbiyo xaajada istahal. Allahu akbar. You will be fine. Sheekhow, Muslim baa sheegane, waxa meelaa istaagaysaa, kaadida ku talloojinay shulululuq. What the hell is going on there? Tiisha daba isaga tirtaas xarutay oo qof weyn ah. Waxaad soo gelay live adoon weyse qabin, adoon Daahir ahayn aad soo gelaysaa oo aan xitaa mataqaanaa aan soo dahaaro qaadan aad soo gelay. Dad waxay sheegeen naxaladu, aniga caanaan ahay, aniga caanaan ahay, caanaan ahay. What the hell? Caan Evan Queen qaawan caan waaye, Blue Make Up caan waaye. Aniga waa lay dhegaystaa, aniga caanaan ahay, aniga cabsi cabsiyaan ah. Wax ku og male, hadalkaaga meel gaari maa, wax naclad ku dhacda hataa. Maxay hadalkaaga hadalka see ugu deeqsiin kartaa oo ku jira nacladda kaa muuqato? See ugu deeqsiin kartaa? Ani hadday maanta dhan Queen Qaawan iyo Blue Make Up iyo khudbayhayaan, wax miyuu kordhinayaan? Iyo Queen Selena, nothing. Ani maanta dhan hadduu Dabcasar ii soo galo, waxba Soo siyaadinaya qof aniga waxa micnaha muu arkaayo hadalkaagu kelma haddaa ilaa kelm. Maalin hore waxaan ka hadla maqaamka gobolka Banaadir, markiiba wasaarad wasiirka arrimaha gudaha ay waa qaateen iyo shacabka markiiba. Hadda waa kana maanta national ID ka kala qaybinaya. Kelma haddaa idhaahdo markiiba waa la qaadana, way shaqaynaya. Kelma qof maskiin haddaa idhaahdo hala siiyo, sir iyo caadba waa la siinaya wax hadda la siiyo, sababtoo qalbi dadku ay ogyihin dabeecaddiida, dhaqankeyga. Intaasaan ku jira social media, weligii qof ma xadin, weligii qof $100 iguma yeelan, weligii qof maskiina ma caayin, weligay diinta Islaamka wax uma gafin, weligay Nabiga alayhi salaatu wax kama sheegin, kuma halqabsan dadka. Markaa diintaa saasaa dhahan, weligay ma dhihin. Meelaha xaduudaha ma gala qaar. Aniga maskiina iska meelaha qaar xadkooda ma galo. Weligayna qadiyadeeda ma leexan. Mihii qof intaa ku ogtaa beri saana ku ogtamay every haddana u fiirsada. Qof kastoo isqaadqaado social media anuu isoo laabana, way soo hoos fadhiisana. Qof kastoo i caaya, xaafadayda caaya, qabiilkayga caaya, social media, TikToka, Facebooka, asagoo waxaa arkaya aniga saa i dhahaya, "Kinga Calasow, Kinga Candhaweyne, how are you? You are the legend." Ah, ole ha haddaa aragtaan qof aniga iga hadlaayo, wuxuu raadinayaa attention. Attention buu raadinayaa, caani buu ku raadinayaa caaydeeda. Ima necba. Waa ogaa dad bay soo wacilayn, waxaan rabnaa inaan wax kaa sheegna, noo dulqaado, ee qolkan kugu shidana ee dulqaado, waxaas iska leeyihin. Ha ha ha. Marka waxa weeye taasi waa taas. Waxaa kaloo meesha yaalla qodob kalaa ka hadlaya. Waxaa la hadlayaa Hawiye, gaaraan waxaa la hadlayaa Habargidir, waxaa la hadlayaa Sacad. Aniga lacagta Sacad iyo lacagta Habargidir midna gacanta kuma hayo. Halkaas soo ma cadda? Aniga waa idin dheelaa. Aniga Yurub baan deganahay, Xamaraan ka shaqaystaa. Qofka game dheelaayo waxaan ku caawi karo haddaad leedahay waxyaabahan cimaamadkii gameka waa 2000, $3000. Waa shan libaax, ugu badnaan 10 libaax, sideed libaax, ka badan kuma darsanayo. Haddaan ku siiyo 1000 adoo meel cidlaa $1000 aan kuu soo diro, maxaa kaloo iga raajicinaysaa? 1500 aan kuusoo diro, maxaa iga raajicinaysaa? 2000 aan kuusoo diro, maxaa iga raajicinaysaa? Intaa ka badan lix libaaxaan ku siiyo, 2500 waay. Waxay leedahay Sacadka soo qaad, cimaamad ha lii qabto. Haw wiil iyo gabdho oo Sacadaha jooga haddaa cimaamad ha loo wada qabto yidhaahdo, say suurtagal ku tahay? Waryaa Safiyo Cukaash, boqoradda Hawiye wey. Gabar lamid Safiyo Cukaash baa jirto. Naagaha Hawiye marka qaata, naag Safiyo Cukaash lamida ma jirtaa? Ma dhici kartaa? Weli cimaamad ma u qabanna. Safiyo Cukaash qof lamida ma jirtaa? Intaasay dagaalamaysay, meega ay fadhiisatay gabar fadhiisan karta ma jirto oo Hawiyaa. Wax aad siisaanna ma leh. Waxay idinka buufisaa Daaroodka, waxay idinka buufisaa cid kastoos qabataan. Gabar lamida ma jirto, looma samayn cimaamad. How you dare adigoo handicap xashiishka caba inaan kuu samayna cimaamad lagu sameeyo? Okay. Anaad ii yeerata, 10 libaaxaan ku siiyey, waad i caysay. Maxay tahay markaas ilada? Lacagtaada hayso, gacan dhaweyn, lacagtaada hayso, hayso lacagtaada, maskiin maskiin ku dhalay leeda. Okay, hadda nin Soomaaliya soo baxa walaa la yidhaahdo, qof kasta milyan, 2 milyan buu siiyey. Okay, habeen hore oo wada hadlay, waxaan ku yidhi Soomaali soo dhuuq dhuuq ma bilaabin. Haa, lacag tahay Carabahan dheerinaaba, Carabaha din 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 bam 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 bam, Carabahan baa aadaynaaba, jag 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 jag. Is the legend. Okay, bal idinku marka the captain miya Carabahu ba aadayaaba, kinka qoslaya Carabahu aadayaa. Bal lacag soo saarta marka boorina noqonaysiin. Nin baa qof baa lacagtiin idin shubaya, kulligii waa wada xanaaqsantihiin. Anna hallaysiiyo, isku dayinaysiiyo, anna hallaysiiyo, anigana hallaysiiyo, anna hallaysiiyo, anna hallaysiiyo. Hadalka waxaan kusoo gogoynayaa, saaka waxaan tegay qol uu saaxiibkii Kamaal saaran yahay oo kii gaal jecelka ik Sacad gaal jecelkii gentleman, qof maskiina oo inta baalaha laga rifa Sacadkii, ay baalaha ka rifa Sacadku waa baastani, waa sidii Yuhuuddoo kale ay bahdileen oo asaga dhan ba Ilaah baan ku dhaartay maskiinnimada ka muuqata gentleman. Ha, maskiinnimada ka muuqato Cabdiqaadir Colaad.
Aad stressed u noqday. Aan qolkiisa waxay soo sheergareeyey saaxiibkii Kamaal oo aniga iga difaacay. Waxaan qabsaday, fiiri ah, Kamaal maadaama shidmaayo yaan qabsaday. Halo waan dhah, haa, waxaan ku dhahay qofkii lacag haysata ha fadhiisato, gaajadaan meesha ka baxaana. Waan iska degay. Wuu farxay. Waxaa ii yimid Daahir Calasow, Daahir Calasow baa ii yimid. Sacad kale maxay yihiin hadduuba Daahir Calasow ii yimid? Wuu farxay. Halka weliba ka sheegtay, wuxuu ii dhahay Sacad adaa ka muduloo dhahay. Bal maxaa qofkan cadiyo maskiinka ah ee meesha bilaa sharciga ku ah Jarmalka, maxaa cadiyo muu gaal jecel samooba laandheeriyaala qabiilkiis ka sheegto? Muxuu annaga nagu dul wareegaysanaya? Weli wuxuu aaminsan yahay adduunka Ilaahay cunugaas gentleman, qof ninkaas odagaas gentleman lee wax ka waa noloshayda ma arag intaa qof arkay. Suu ku aaminsanaa karaa? Suu ku aaminsanaa karaa? Say maskaxdiisu ku soo gelaysaa inuu weli sii sheeganaya Sacad asagoo la ceebeeyey, naagtiisa la keenay, sawirihiisa la keenay, aabii la keenay? Anigana never ever qolkiisaba taga, xitaa ma booqanayo. Sacado raalli ahaada, meesha Sacado raalli ahaada. Waaba qof handikaaba. Waxaan dhahay ninkii wixii waa lagu fahmay, gaal jecelka waa iska qaatay, gaal shaqadiisa waa ka tegey. Marka waxaan iga arkayba Sacadkii oo xasuustaba. War iga balooga bal dadkii ii haya madareedkow, ninkaasaa layga balooga bal. Baktiga muxuu ahaa wax handikaabka ah? War haddaa rabta libaaxay annaga ku siin, laakiin qabiilkaaga ku kalsoonow. Sacadkan waa is yaqaanaa in yaro yuhuud ah wey yeelina maayaan. War ma Sacadaa wax dhaqaajin kar la arkaa? Sacad waa basiibe. War bal madaxweynihii ii raadiya Sacadiyo ragga Sacada lay raadiyo. Ninkii aa lagu leehaba uu ii tubaraaca u leehaba Daahir baaba ii yimid. Waaba nin ku faraxsan qolkiisa hal mar tago. War bal ii raadiya aawo odayaashii deeq madaxweynihii Sacad ii raadiya. Shili Soomaali waa kan